Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa la sheegay in dowladda Kenya uu ka dalbaday inay wadahadal sidii ula furi lahaay la raadiyaan dowladda federaalka ee Soomaaliya madaxda ugu sarreysa, kadib markii khilaaf xooggan uu soo kala dhex galay, kaasoo markii dambe isku bedelay gacan ka hadal iyo cunaqabateyn dowladdu kusoo rogtay, kadib markii Jubbaland ciidamada dowladda ay geysay gobolka Jubbada Hoose ay kaga soo adkaatay dagaal halkaasi ay ku qaaday. Dowladda Kenya waxay xaqiijisay in Axmed Madoobe uu Nairobi ugu tegay in dowladda Kenya ay weydiisto sidii dowladda federaalka ee Soomaaliya loogala hadlo, Kenyana ay dhex gasho isaga iyo madaxda dowladda dhexe. Wasiir u hadlayay Kenya ayaa intaa raaciyey in madaxweynaha Kenya William Ruto uu fariinta Axmed Madoobe gaarsiiyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud intii uu socday shirkii maalmo ka hor lagu qabtay Caruusha, iyadoona weli dowladda federaalka ee Soomaaliya aysan go'aan rasmi ah ka soo saarin. Hase yeeshee marar kala duwan waxaa soo baxday in warkaasi uu jiro, isla markaana dowladda federaalka ee Soomaaliya dhankeeda ay ku gacan sayrtay. Madaxweynaha dowladda waa madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa dhowaan tegay magaalada Nairobi caasimadda dalka Kenya, kadib markii diyaarad ka qaaday magaalada Kismaayo. Maalmo halkaasi uu ku sugnaay waxa uu kulamo la qaatay mas'uuliyiin kala duwan, iyadoona warar kala duwan ay kasoo baxeen shir halkaasi oo uu kula yeeshay. Mas'uuliyiinta uu la shiray waxaa ka mid ah, sida la sheegay, wasiirka hore ee gaashaandhigga ee dalka Kenya Aadan Barre Ducaale iyo sidoo kale siyaasiyiin kale oo dalka Kenya ka mid ah. Madaxweynaha dalka Kenya William Ruto ayaa la sheegay inuu doonayay Axmed Madoobe inuu la kulmo islamarkaana si qaas ula hadla, hase yeeshee mas'uuliyiinta ayaa sheegay inaan madaxweynaha dalka Kenya haatan la heli karin, islamarkaana shaqooyin badan u yaalaan, taasoo sababtay in Axmed Madoobe muddo maalmihii uu joogaya ama muddo ku dhow asbuuc kadib uu halkaasi dib uga soo laabtay, islamarkaana tegay magaalada Kismaayo, kuna amray kana codsaday mas'uuliyiinta uu la kulmay in fariintiisa ay gaarsiiyaan madaxweynaha dalka Kenya William Ruto. Arrintaas waxaa la sheegay siyaasiyiintu inay ka dhabeeyeen uu la kulmay, kadibna madaxweynaha dalka Kenya William Ruto la gaarsiiyey fariintaasi, wuxuuna fariin usoo diray, sida la sheegay, madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra'iisul wasaaraha dalka Xamse Cabdi Barre, isagoona ka codsaday in fariintaasi uu ka sida Axmed Madoobe, islamarkaana uu doonayo inuu wadahadal lala furo. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa la sheegay in markaasi ay go'aankaasi ku gacan sayrtay, islamarkaana sheegay inaysan wadahadal la furi doonin Axmed Madoobe ilaa amrada dowladda federaalka ee Soomaaliya halkaasi jira ama go'aanada uu fuliyo hore loogu heshiiyey. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa cunaqabateyn kusoo rogtay Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, madaxweynaha maamulka Jubbaland, iyo guud ahaanba deegaanadaasi, waxaana dhammaanba halkaasi ka xayiran safarada halkaasi ay ku tegi jireen diyaaraduhu marka laga reebo kuwa Kenya ka yimaada islamarkaana taga magaalada Kismaayo. Hase yeeshee ma jiro wax xiriira safara oo u dhexeeya Muqdisho iyo sidoo kale deegaanada maamulka Jubbaland marka laga reebo gobolka Gedo deegaana ee dowladda federaalka ee Soomaaliya ka joogto. Shacabka kala duwan halkaasi ayaa aad ugu dhibaatooday arrintaani, iyagoona cabashooyin kala duwan marar kala duwan warbaahinta la wadaagay, waxayna arrintaasi ku sheegeen in dowladda federaalka ee Soomaaliya xiisad kala dhexaysa madaxda Jubbaland daraaddeed ay shacabka halkaasi ugu cunaqabataysay sida hadalka ay u dhigeen. Axmed Madoobe oo xayiraadana dhankiisu ay saarneed ayaa la sheegay in dowladda Kenya ay dowladda federaalka ee Soomaaliya kala hadashay in, sida la sheegay, isagoo xanuunsan uu ka tegay magaalada Kismaayo lagana qaaday lana geeyay Nairobi. Arrintaasi waxaa lagu sheegay inay ahayd xanuun, hase yeeshee markii dambe waxaa soo baxday inuu jiro madaxweynaha Jubbaland inuu codsaday in Nairobi la geeyo si uu halkaasi siyaasiyiin ula kulmo islamarkaana waanwaan la raadiyo. Ma cadda ilaa iyo hadda dowladda federaalka ee Soomaaliya go'aan rasmi dhankeeda ay kasoo saartay marka laga reebo wararka oo soo baxay oo sheegay inay ku gacan sayrtay warkaasi. Wixii warar ay kasoo kordheen halkan ayaan kugu soo gudbi doonaa haddii Allah uu daro raalli ka noqdo.